Arooska miyigu waa dhacdo taariikheed soo jireen ah oo ay lafdhabar u tahay hidaha iyo dhaqanka Soomaalida ee abka ab layska dhaxlay.
Halkan waxaa weeye waxaa looga yeeraya calmaan hadal kuma jiro, laba laba isu saarantaa caawa, laba laba laysu saariyo caawa waa labadeenu yidhi abwaan. Waxaan uga yeeraynaa halkan laba laba isu saaran tahay.
Waa madal milgaheedu sarreeyo oo lagu maamusay lamaane curdan ay u tahay nolosha qoysnimo, say iyo ooridii.
Dartii haweenkaada gabadh yahay waxa dheerto waxyahaaga simaniyo wejigaaga quruxda leh way wanaagaadu dhalatee. Iska weerar gelisaye waxaanool adduunyada adaan kugu.
Arooska miyiga badi waxaa la dhigaa gubarwaaqo sooran ah, dayrisa soo raacday, jiilaal jimcoon oo aan baad iyo biyo yaraan midna loo towhayn. Laba daryaalo saddex qaybood ka kooban ayaa la taagaa barqada hore ee habeenka aqalgalka caruuska iyo caruusadda iscalmaday. Udub iyo dhig gacan taqaana asal ku rogtay, kabad ka samaysan midabo kala cayn ah, faraquna laadlaado, darme si wacan loo falkiyey iyo rara gangaban ayaa aqalka lagu ila xiraa. Intaa ka gadaal ayaa loo ballamaa cawaysinka fiidnimada iyo gaafka barbaartu ku soo bandhigto hibadooda habeenkaas.
Aqalkan haddaan wax yar ka sheego, aqalkan wuxuu ka kooban yahay udbo oo marka hore laga bilaabay, dhigo qabaxa oo ku xiga, loolkii oo ku xiga, dermooyinkii oo ku xiga, rarayaashii oo ku xiga, kidbihii iyo alooladii bahalahan aloola la yiraahdo, iyo dee alaabtii kale oo magaalada oo sida daahyadii iyo calamadii oo lagu xirxiray.
Marka loo eego arooskii miyiga ee barisamaadkii iyo kan haatan ee Soomaalida, waxaa jira kala duwanaansho weyn oo u dhexeeya habka loo qabto.
Haddii aad taqaanay aroos miyi oo ay isugu yimaadaan dad kooban oo markaasi gaaf loo dhigo, haatan sheekadu waa ay ka duwan tahay sidii hore. Arooska miyigu kama dhaco kii magaalada. Sheekadeennu waxa ay ku saabsan tahay farqiga u dhexeeya aroosyadii hore ee miyiga ee wakhtiga hore dhici jiray iyo kuwa haatan ee la magaaleeyey, isla markaasna ay kaamiradu shidan tahay.
Farqiga u dhexeeya wuxuu yahay waxyaalo badan oo cusub ayaa ku soo biiraya intaa had iyo goor oo ah horumar ahaana haddeer warbaahintu ay ka qayb qaadato aroosyada. Beri hore waxaan arki jiray aroosyo bulshadu ay isugu timaado oo gaafka aan mic lahayn, meel badan aan gaarayn. Haddase warbaahintii baa ka qayb qaadanaysa, dhaqanka Soomaalida ayaa si aada u soo noolaanaya.
Inkastoo aan dhaqankii laga tegin, haddana waxaa jira waxyaalo badan oo isbeddel ku yimi oo aqalka miyiga ee haatan kama dhaco kan magaalada ee hoteeladu martigeliyaan.
Yaa raacsaday, yaa raacsaday, yaa raacsaday? Gabdhuhu iyagaa iska soo saaraya. Hormajeex baa laga rabaa, hormajeex laba labo, hormajeexa, hormajeexa, hormajeexa. Meeshii fagaaraha, meeshii rag foolkiiyo fulaygu yeedha kuma dhaco. Waa rakimato raka fuushay, waa ragaal celistii horeetaa loo riyaaqay. Soo gaar, soo gaar, soo gaar, soo gaar. Iyagaa isgaranaya. Ma toobaha, ma tayraha, ma tatoobka sidataa, ma amaritariigba, maanaha ku rita, mase wayga soo gaaraysaan?
Barisamaadkii gaafku waxa uu ahaa mid ka duwan kan haatan, waxaana madasha cawaysinka gaafku ka socda la keeni jiray rikoor laba cajilqaad ah oo qof walba gabay, geeraar, buraanbur iyo majaajilo wixii uu la shirimi goobta garaan ayaa lagaga meerin jiray. Haddase sheekadu waa ay ka duwan tahay sidii hore. Laba cajilqaadkii bateriga lagu guri jiray ma soo dhowaan, laba daryaalahana waxaa foodada hore ka baxaya iftiin hadba cayn isku beddelaya. Waa muro cusub iyo isbeddel imiye, maqal iyo muuqaalba kaamirada ayaa duubaysa minbilow ilaa dhammaad wixii goobta ka dhaca.
Nooca kan waagi hore looma saatan looma aroosi jirin miyiga. Aroos yaroo iska fudud oo dee baa loo samayn jiray. Calamada tan iyo alaabahan daahiyada tan iyo kaaminooyinkan iyo lama keeni jirin, lama aqoon. Dadku iska reer miyiga ahayn, duurka iska jooga. Hadda laakiin waa horumar casri baa la gaaray oo dee annagu reer miyigana waa nahay, waa degannahay, casriga magaaladana waa la socon.
Guurtada xoolodhaqatada ah waxa ay ku garnaqsanayaan gabadhii aan laba daryaalo loo taagin, gamaan faras iyo gaari cadna lagu gelbin, arooskeedana aan iftiin badan loo shidin, daafaha caalamkana aan laga daawan, inaan gaafo u qabsoomin samaanka maanta ah.
Hoyaalayey hoyaalayey hoye hoyaalayey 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 hoye hoyaalayey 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 hoye. Lagu mood Maryamow xaashidii magaca dheraydo, lagu mood casaysima guyon weli madoobanin, lagu mood magoloo dhashiyo sidigtimaweel, lagu mood madioo dhashiyo sidigtimaweele. Hoyaalayey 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 hoy.
Hoye hoye.
Markay dhalatay dhowr baa la qalay dhogor yarow geela.
Geela.
Anigana dhaqaal farale badheega loo dhigaye, looda loo dhex maray oo la dhigay laguma dhafane. Magac diinta laga soo dhigay ugu dhawaaqeenoo Dhallinyaran iyo waayeelna waa wada dhammaayeenoo fataxa dhammaysaa sidii dhoolgu loo shubaye.
Ugu dhawaaqeen.
La jaanqaadka isbeddelka casriga ah ee adduunka ku faafay ayaa u sabab ah isbeddelkan ku yimi aroosyada miyiga ee wakhtiga hadda la joogo, waxaana kolba kolka ka dambaysa sii magaaloobaya dhaqankii reer guraaga xoolodhaqatada ah.
Noloshaan kugu diiday raaxo, dantayda aan ku segay doonistaado, way daraadda ugu haraday waa danteenne. Dawee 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 nabarada qalbiga, dabiib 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 bogtiyo wadnaha, dareen meesha igu daran. Gulow way durugsan tahayey, gulow haye durugsan tahaye. Sacabka dee, sacabka dee, sacab. Soo cayaar caddaay kulmiyaay, cagta calirka ama gale, soo cayaar caddaay.
Cali Dhingad, Jubbaland TV, Garowe.